Saaxiibayaal, intaynan filimkeena bilaabin, commentiga aan ku weyneyno nabigeeni Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa barofesor lagu magacaabo Julian oo jeedinaya mashruuc lagu magacaabo Neanderthal. Neanderthalku waa dad aad qadiim u ahaan jiray, balse qaab dhismeedkoodu u eg yahay qaabka bini'aadamka, kuwaas oo ka tirsanaayeen kooxda Homo sapienka, waxayna dhulka ku noolaayeen in ka badan 40,000 sano ka hor. Neanderthalkii ugu horeeyey waxaa la arkay 1856dii, waxaana lagu arkay dalka Jarmalka. Barofesorkan oo ka hadlayay dadkaas isagoo sheegaya inuu rabo inuu daraasad ku sameeyo, isagoo fikir ahaan soo bandhigay in DNA-ga Neanderthalku la isticmaali karo si ay suuragal u noqoto in hadda lagu abuuri karo bani'aadamka. Ardayduna waxay u maleynayaan in fikirka barofesorku uu aaminsan yahay uu yahay mid doqonnimo ah. Barofesor Julian isagana waxa uu ku doodayaa inay ka ilbaxnimo sareeyaan kana caqli badan yihiin bani'aadamka. Warkii uu soo jeedinayay barofesorka waxaa dhageysanayay gabar lagu magacaabo Barbara oo iyaduna ahayd dhakhtarad. Julian ayay u imaaday, waxayna bilaabeen inay mowduucaasi si qoto dheer ay ugu sheekaystaan, ilaa markii dambe la gaaray waqtigii la xiri lahaa maqaaxida. Kadibna Julian iyo Barbara waa ay isa soo raacayaan, waxa uuna keenayaa shaybaarkiisa, waxa uuna tusayaa waxyaabo qadiimi ah oo ka imaadeen Homo sapienka, isagoo u sheegaya ma jirto farqi u dhexeeya aadanaha iyo dadkaasi. Isla markiina waxaan ogaanaynaa in xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo labadooda. Kadibna waxay bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan isla mashruuca Neanderthal, iyagoo bilaabay inay tijaabadoodu ay qaadato muddo 2 sano ah. Waxayna markaasi labadoodii ay bilaabeen inay wada noolaadaan, nolol jecel ayayna markaasi galeen. Nasiib daro, saynisyahano badan oo qaybta jaamacadda ka tirsan ayaa deeqda diideen, sidoo kale ay mashruucaasi maalgeliyaan, iyagoo ka welwelsan natiijada kasoo bixi doonta mustaqbalka. Waa ayna joojiyeen taageernimada ay siinayeen Julian. Intaas kadib Barbara ayaa aqbashay inay iyada noqoto qofkii ugu horreeyey ee waxaani lagu tijaabiyo. Julian iyo Barbara labadoodii waa ay isguursadeen, haweeneydiina uur caadi ah inay qaaday ayaa loo maleynayay, waxayna u safreen magaalada Las Vegas. Dhowr bilood kadibna waxa u suura gashay in canuga yarka ahi lagu abuuray ay hadda foolato. Kalkaalisooyinkii meesha joogayna waxay u sheegeen in ilmahan uusan u qaab ekayn dadka kale ee bani'aadanka. Julian ayaana la tusayaa inuu aad ugu faraxsan yahay oo uu wiilkiisii dhunkanaya. Muddo kadib wuxuu aadayaa jaamacadda isagoo u geeyey dhammaan warqadihii xogta ku jirtay, wuxuuna u sheegayaa in mashruuca uu hadeertan uu ku guuleystay. Mas'uuliyiintii jaamacadda waxa ay galeen shir degdeg ah, sababtoo ah waxay ka cabsi qabeen natiijada iyo sumcad darrada jaamacaddooda. Mashruucani waxaa laga yaabaa inuu khasaaro u keeno, iyaga oo aanan jeclaysan ayayna go'aansadeen inay taageeraan. Subaxnimadii xigtay waxaana la tusayaa Julian oo shir jaraa'id qabanaya si uu u tuso dunida inuu shaaciyey mashruuciisa, isagoo bilaabay inuu dunida oo idil u shaaciyo inuu cunug yar oo markaasi ku duwan bani'aadamka kale uu hadda u dhashay. Markii uu shirka u dhammaaday, maamulihii ayaa xasuusinaya go'aankiisii ugu dambeeyey waxaa dhici doona. Intaas kadib muuqaalka waxa uu isku jarayaa sanado kadib, Julian oo hadda weynaaday waxa uu noqday wiil dhalinyaro ah. Magaca bahalkii hore ee William ayaa hadda loo bixiyey, waxaana loo kaxeeyey keymaha. William balakoonka ayuu soo istaagayaa, kadib waxa uu arkay laba qofood oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo doon watay. Kadib markay arkeen William wejigiisa, waxay si degdeg ah ugu tageen goobtii uu ku sugnaa. Intaasi kadib William ayaan aragnaa isagoo haysta dhagax qadiimi ah, kaasoo ah dhagaxii laga soo helay dadkii hore ee Homo sapienka. Isla markiina waxaa si lama filaan ah loogu keenay gabar macalimad ah, taasoo Sara lagu magacaabo, waxayna u sheegtay shaqadeeda inay tahay isaga inay wax barto. Haweenkii ayaa la gaaraya, saddexdoodii ayaana wada casheynaya. Saarana waxay arkaysaa in wiilku calories aad u badan uu cunayo, waxayna ogaanaysaa in dheefshiidkiisu uu aad u fiican yahay. Julian waxa uu William u sheegay inuu u rumeeyo riyooyinkiisa kuna faano isaga. Maalinkii xigay Sara ayaa waxay bilowday inay William waxbarashada ay ka caawiso. William waxa uu aad ugu fiican yahay maadada xisaabta, laakiinse uu aad ugu adag yahay maadada Ingiriiska. Intaas kadib Julian ayaana la tusaya oo galaaska ku jira isagoo ka sheekeynaya mashruuciisii inuu hadda ku guuleystay. Waxa uuna ardayda tusayaa markii uu dhashay canugan inuu si dhaqsiya uu wax u fahmayay. Hadalkana waxa uu bilaabay xitaa carruurta da'diisa intaysan hadalka bilaawin. William carruurta da'diisa lama jaanqaadi karin, sababtoo ah aad ayuu ugu heersareeyay uguna caqli badnaa. Sidoo kale Julian wuxuu sii waday hadalkiisa isagoo sheegay inay Barbara kala tageen. Subaxnimadii xigtay ayaana la tusayaa William oo hadda xorriyad dareemaya, waxa uuna bilaabay inuu sameeyo jimicsigiisa maalinlaha. Macalimadii ayaa bilowday inay mar Dadkaasi meelaha uu ka daciifsan yahay ay xoogga ka saarto. Waqtigaas waxa uu ugu sheekeynayaa isagoo baaskiil wata koox arday ah inay William foodeeyaan. Intay foodeynayeen ayaa waxaa dhacday inuu baaskiilkii uu la dhaco ilaa markii dambe uu istaagay. Laakiinse waxa uu bilaabay inuu carruurtii oo dhan uu ka awood badan yahay uuna gacmaha ka wada jajabiyo. William markii uu guriga imaaday, hooyadii waxa uu u sheegay inay carruurta ay mar walba foodeeyaan, balse hooyadiisa waxay u sheegtay in mar waliba la foodeeyo uusan dagaal samaynin. Habeenkii William waxa uu bilaabay inuu magaciisa uu ka baaro internetka. Halkaasi dhammaan xogtiisii ayaa ku qoran, dad badan ayaana jira oo dadkani ka soo horjeeda, ayagoo ku tilmaamay in asalkoodii ay dadkaasi ahaayeen kuwo xayawaano ah. Intaas kadib waxaana la tusayaa Barbara oo nin kale oo cusub shukaansatay, taasoo keentay in Julian uu waqtiga fasaxa yareeyo. Muddo kadib macalinka ayaa u wada yeeray Julian iyo sidoo kale Barbara, waxa uuna u sharxay in wiilkiisa uu aad u caqli badan yahay, laakiinse uu ku guuldareystay imtixaanaadka caadiga ah. Julian aad ayuu ugu naxay, isagoo bilaabay inuu eedoo idil uu korka ka saaro Barbara. Intaas kadib William ayaana la tusaya, waxaana halkani loo keenay in markaani kuliyadda uu xooga saaro. Aabihiisa ayaana halkani keenay si casharo dheeraad ah loo siiyo. William isaga waxa uu rabay inuu ku noolaado nolol caadiya sida asxaabtiisa oo kale, laakiinse aabihiisa uma uusan ogolaanin, isagoo raba inuu imtixaankiisa ugu dambeynta ah uu ku guuleysto. Habeenkii marka la gaaro, Julian ayaa u imaaday, waxa uuna ku dhahay wiilkani madadaalada waa inaad ka daysaa, waa inaadna si fiican wax u bartaa. Subaxnimadii xigtayna waxaa la gaarayaa imtixaanaadka. Saarana William ayay iskuulka keentay. Isla markiina William imtixaanaadkii ayaa u bilaabanaya, balse imtixaankii ayaa aad ugu adkaanaya, waxa uuna iskaga mashquulaya qalinkiisa isagoo aanan dhammaystirin imtixaankii ayuu iskaga soo baxayaa galaaska. Intaasi kadib waxa uu u tegayaa guddiga jaamacadda isagoo ka wareysanaya shaybaarkii ugu horeeyey ee markaasi la soo helay, waxaana la geynayaa Homo sapiens-kii ugu horeeyey ee la soo helay, kaasoo sanduuq ku jiray. Qof dhintay ayuuna u muuqday. Haweeneydaasna waxay isweydiisay siduu u dhintay, sababtoo ah ma jirin wax dhaawac ah oo ku yaala jirkiisa, waxayna u sheegtay in dadkaasi ay hadeertaan ka dabar go'een dunida caadiga ah. Isagoo qofkaas aad ula yaaban, haweeneydii ayaa u sheegtay kuna qancisay in qofkan uusan ahayn hadeertaan. William waa uu baxay, Saarana waa ay raadinaysay. Daqiiqado kadib William waxa uu kasoo qayb galay projectiga uu jeedinayay aabihiisa Julian. Aabihii waxa uu ka sheekeynayay nolosha iyo sidoo kale tijaabada wiilkiisa. Intaas kadib William waxa uu sheegay aabihiisa inuu guul daraystay, waa uuna soo baxay. Aabihiisa ayaa ka daba imaaday isagoo bilaabay inuu ka raaligeliyo xanaaqiisa. Williamna waxa uu ku dhahayaa adiga aabahay ma tihid, taasoo keentay in odayga uu dharbaaxsho ku dhufto. Waxa uu isku dayay in uu markaasi baxo, intay isqabqabsanayeen dhagaxii ayaa dhulka ku dhacay, taasoo keentay inay labadoodii ay dhagaxa wada qabsadaan. Laakiinse William ayaa bilaabay inuu aabihiisa uu dhaawaco, dhulka ayuuna ku dhacay aabihiisa. Dad badan ayaana muuqaalo ka duubay, ciidamada booliska ayaana loogu yeeray, isagana waxa uu bilaabay inuu isqariyo. Dhowr daqiiqado kadibna Barbara ayaa u timaaday Julian oo miyir doorsoomay. Dhanka kale William ayaana la tusaya oo si qarsoodiya jaamacadda ugu dhex wareegaya, waxa uuna arkayaa qayb ka mid ah ardayda kuwaas oo booliska ugu wacay. Intaas kadibna booliska waxay ku amrayaan inuu gacmaha kor u taago. Saara ayaana sidoo kale banaanka ku sugaysay iyadoo ugu yeeraysay magaciisa, laakiinse waxa uu xasuusanaya xasuustii caruurnimadiisa hore ayuuna usii dhaqaaqayaa, taasoo keentay in ciidamada booliisku ay William halkaasi ay ku toogtaan. Dhowr bilood kadib Saara ayaana la tusayaa, taasoo bilowday inay degto meel khaas u ah, waayo markii ugu dambeysay iyada iyo Julian waxaan ogaanaynaa inay xaamilo u noqotay, taasoo micnaheedu tahay inay hadeertaan William ilmo u dhashay iyada. Filimku waxa uu ku dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaray, sidoo kale oo nagu soo biiray.